Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado inuu goordhow xaaladda dalka kala hadlo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya oo saaka kulamo deg dega la qaatay wakiilo ka socda beesha caalamka oo magaalada Muqdisho ku sugan.
Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo bilaabay inay isku eedeeyaan cidda mas-uulka ka ah fashilkii ku yimid shirkii magaalada Dhuusamareeb.
Banaanbaxyo looga soo horjeeday in Gada la hoosgeeyo maamulka Jubbaland oo maanta ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolkaas.
Ehelka Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo sheegay in dilka Jenaraal Galaal ay ku tuhmayaan ciidanka dowladda Soomaaliya.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo odayaal kale oo ku baxay dagaal beeleedyo muddo toddobaada ka socda deegaanka Xanan Buure oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Iyo Maraykanka oo xanibaadii ka qaaday ururka hubaysan ee ka jira dalka Yeman. Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabti 6da bisha labaad ee Februari sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaali Yuusufa iyo Burhaan Diini Faarax. Yunis Duraan Cali ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.